Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogtaan, soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Caaw hadal idku badan maayo, waxaan idiin wadaa laba video. Videogaas waa Sacdiya Siman oo fankii ka baxday oo qaaliladan inoo sheegi doonto, iyo inantii yarada maalintii dhaweyd sida xun loogu galay gabadhii u shaqaynaysay videoga kasoo duubtay. Bal fiidiyoyadaasaa rabaa inaad ila daawataan. Videoga ugu horeeya bal wariyaashii iyo dadkii xukuumadda oo ka hadlaya ila daawada. Gabadhaasna waa lasoo xidhi doonaa insha Allah, kabacdina Sacdiya Siman waa isku soo noqon.
In dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo dadnimada aan sinaba loo aqbali karin. Ilmo yaroo aan ahayn da'da qaangaarku marka horeba shaqada loo diray aanu sharcigu uu diidayo.
Waa la soo diray gurigaygana, waxaa lagu yidhi xad inantanina dil baa lagu yidhi, iyaga soo diray. Ilaa maalinta dee timaan waan shubmay, waan xanuunsanayay, caloosha soo cadsanaysa. Sharaabkana waxaa lagu dartay wadigii ogaan kugu qabtay.
Waa ka wahadsantihiin. Waxaan ka barya Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo
Cuntada waa waxaad igu daraysa siinaysa cabbii sharaabka muxuu ahaa?
Sameeyo heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada ee ku jiraan ha ka saaraan walaasheeda. Aniga kuweygana sidoo kaleta ha laga saaro. Waa wanaag ugu fiicna. Waxaana rajeynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida Sacdiyo oo kaleeto in ay video iska soo duubaan, sababtoo ah videogaas wuxuu wanaag u yahay uu u fiican yahay in dadka heesaha still dhegeysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan. Okay, Sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco, Ilaahay haduu idmo insha Allah. Sacdiyo waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxaya iyo dadkii ku jiray saasay isku dhex socdaan. Waxa waaye xaaladooda, waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican macnaha in laga ceshanayo. Fanaannimo wax fiican ma ahan. Qofka ku cusub iyo kii ku hujiraba labaduba uma fiicno, waana wax xun ee aada u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn oo waqtigaaga kuu qa war ada. Waxaa laga yaabaa adigoo salaadaada waxaa lagu yidhi kulli shayin bacda salaad maho, salaadaada iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa inaad aroos aad ka heesaysa ama aad show taagan tahay. Bal fiir salaadaada maxaad u dhaaftay? Waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay, ma fahanteen? Saasa darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa. Waxay keentaa waqtigaaga salaada oo ku dhaafo, waxay keentaa inaad Ilaahay ka fogaatay, waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto, waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalwalba ku jirtay, waxay keentaa asxaab aan Ilaahay xasuusan, ma fahantay? Waxyaabahaas oo dhan ay keentaa. Marka walaashay, aniga ma ihi shiiqad oo midilaahay shiiqada ahay, laakiin walaashay Sacdi Siman fanka ayadoo mar hore ka baxday, aniga ayaa ra'yigaas maantay ku macnaha ku bogaadiyo oo iri dadka heesaaga dhegeysanaya bataata inay iska dhaafaan darteed waa in aad macnaha waxaan ku yiri aad videoga u duubtaa. Haddaad video duubi karin, anaa waxaa yidhi kusoo wacayo oo call video aad uga sheegaysaa insha Allahu tacaala. Sacdiya waa wacayaa, taleefka odaygaa ka wacayaa, waa ujeedin Sacdiya Siman waa speakerka idin furaaya insha Allah. I hope inay qadka ku jirto Sacdiyo. I hope inay qadka ku jirto. Qadka kuma jirto, si caadi aan wacaynaa insha Allah. Midda kale waxay ay kale ay ku fiican tahay waxa waaye fanaaniin badan ayaa jiraan fanka ka baxeen kusoo laabteen. Qofkaas hadduu maaragtay go-aan gaaro, waxay ku fiican tahay go-aanka ugu wanaagsan ee noloshaada qaadato waaye inaad bixiso. Sacdiyo caadi u wacaya. Waxaa codkaas iskaga xirayaa copyright heestaas leeda, ma fahantay? Markay qabataa idii dheereynaya insha Allah. Alo Sacdiyo.
Ali.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican iyo war.
Khayr wallaahi, maasha Allah. YouTube-kayga ayaa ku jirtaa, waana asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan, ma fahantay?
Ah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka koowaad, soo ku dhawahay.
Haye.
Maxaa usii sheegta asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaa usii sheegay, asxaabteyda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyey inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday si oo heesahaaga dadka dhageysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan.
Sax waaye. Hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed.
Marka dane waxaa is dhahay waxbaa is sheegin oo iska yaraa aamuso, iska yara day. Marka in laakiin Sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayana meel ka heeso iyo maanan jeclayn.
Si fiican.
Ama dambe xataa dadka markaa is aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hebel markii la dhaho, waxaan idhaahday fanka waa iska daayaa fanaanada liideen.
Ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadaysid dadka YouTube-ka ku xiran ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share gareey oo arki doono, in aad fanka caawa adigoo, maxaan ku rahdaa, hore uga baxay, inaad u cadayso dadka, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka ku jiro oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Horta qaali, horta baayad qaali, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyay inaan maanta yacni aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku u sheegto heesahaagiyaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan, maxay ahayd, aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda lifena usoo hor fadhiisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Ah, xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda waxaa la iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Ha, usoo Insha Allah.
Marka maxay ahayd, aniga waan ka baxay, waa ka toobadkeena ma dhihi kariye.
Waa ka toobad keentay because wax kasta oo xun Fiiri maya, waxa waaye wax kasta oo oon fiicnayn oo Ilaahay raali ka ahayn, qofkii kasoo laabta wuu ka toobad keenay, mogtahay?
Islaam waa lahaaye. Ah, marka waxaa waa aniga wahaa buuggaas waa soo xiray, iisoo duceeya inuu faraj kheyr qaba Ilaahay iisii furo oo ka kheyr badan.
Ee dadka heesahaaga dhegaystana maxaa ku dhehaysaa?
Walaalayaal, dembiga igu badnina kastaas igu ekaatee hal iga joojiyo.
Ah, maasha Allah, Sacdiyo hadalka iskuma fiicno.
Hadalka isku fiicni, waa ogtahay reeraha hadalbiyihi.
Saa Sacdiyo waa ogtihiin, dadka maaragtay hadalka oo maaragtay ku fiican maahan. Anaana inta kaleta kaa gaarsiinayo oo si fiican unala hadlaayo. Sacdiyo walaalayaal oo ha loo soo duceeyo. Sideeda kale waxa waaye inuu Ilaahay maaragtay si nabada oo xoogaa way culus tahay, inuu Ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno insha Allah. Una soo duceeyo inay fanka iyo wax dambe Ilaahay uusan dib ugu celin, sida anag dhan noo soo wada duceeyo insha Allah. Haye Sacdiyo.
Asxaabta qaaliga, waa idinla soo daawatay Qaaliladan oo markaa Sacdiya Siman oo mar hore fankii ka baxday ku dhiirigelisay inay dadku iska daayaan heesaheeda. Ilaahay kaasoo hanuuniyaan leenahay, inta kalena Allaha kasoo hanuuniyo. Waxaan kale aada uga naxay gabadha weyn ee faaruqa ee diqaaqaayirtay inantii yarad u shaqaynaysay inay tiraahdo waad isumaynaysaa, inaad tiraahdo sidaas weeye. Waxaan dowladda ka codsan lahaa in la xidho oo xaqa inanteerna maaragtay xaqeeda loo soo dhiciyo. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Videoga haddaad ka hesho, like, share, subscribe iska saar.